Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Course-kan waxaan ku baran doonaa barashada kombyutarka amba waxa loo yaqaano basic computer. Intaana gudbin introductionka amba hordhaca course-keenanu ku saabsanaan doono, waxaa muhiima inaan laga wadaago laba yacni qodob oo aad u muhiima oo course-kan uu kaga duwanaan doono koorasyada kale ee la bixiyo. Qodobka koobaad, waxaa xusid mudan inaan ku dhigi doono luqadda af Soomaaliga. Yacni course-ka dhammaantii waxaan ku baran doonaa luqadda af Soomaaliga. Yacni meel kastoo in tegayno iyo hawl kastoo in qabanaynana, luqadda af Soomaaliga ayaa lagu sharxi doonaa biidni Illah, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa in aynu ku baran doono waxa loo yaqaano full practical, maadaama xirfadda kombyutarka uu baahan yahay ituso itaabsi oo theorygu aanu macno badan lahayn amba uu yahay old version amba waqti hore la isticmaali jiray. Hadda waxaan u gudubnay dunida cusub ee ka shaqeysa wax loo yaqaano AI amba artificial intelligence. Taasi waxay noo saamaxaysaa markaa inaan kaba guurno habkii loo yaqaanay theoryga, inagoo ardayda awoodda u saari doono inay bartaan ituso itaabsi. Wakhtigii theoryga naga geli jirayna aan awoodda ku saari doono isticmaalka guud ee kombyuutarka qaybihiisa kala duwan, inagoo taabtaab u baran doona, insha Allah. Okay, haddaba chapterka koobaad ee course-keena maxaynu ku baran doonaa? Chapterka koobaad waxaanu ku baran doonaa waxaa loo yaqaana Windows. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee Windowska ayaan awoodda saari doonaa inta uu course-keenu socdo, insha Allahu tacaala, inagoo baran doona dhammaanba faylalka kala duwan, sida loo maamulo, sida loo isticmaalo, qaabka passwordka looga bedesho iyo dhammaanba sida settingska kombyutarkaaga loo habaysto. Oo yacni settings maraynu ka hadlayno, waxaa soo hoosgelaya dhammaanba macluumaadka guud ee la xidhiidha kombyutarkaaga settingskiisa, insha Allahu tacaala. Waxba ka hordhici maayo. Chapterka labaad waxaan ku baran doonaa Microsoft Office, gaar ahaan waxaa loo yaqaano Word, inagoo ku baran doona ilaa iyo shan cashar Wordka. Awooddan waxaynu saari doonaa writingka, design gareynta kala duwan iyo habka documentka lagu diyaariyo, inagoo awoodda saari doona typingka, insha Allahu tacaala, iyo tableska sida loo sameeyo, haddii Allaha awoodda la idmo. Chapterka saddexaad waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano Mrs Excel, oo badanaa aad taqaanaan. Mrs Excel waxaa lagu shaqeeya xisaabaadka accountinga, badanaana waxaa isticmaala macalimiinta iyo dadyooga ka shaqeeya kombaniyada kala duwan. Isagana awoodda waxaynu saari doonaa inaynu awoodda aanu ku saarno waxa loo yaqaano practical oo taabtaab amba yacni qeyb qeyb isagana, insha Allahu tacaala, aan luqadda af Soomaaliga ugu sharxi doono. Qaybta afraadna waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaana PowerPoint, oo badanaa isagana ardayda jaamacadaha, macalimiinta dhammaana ay adeegsadaan, oo loo adeegsado waxa loo yaqaano slideska. Qof kastoo doonaya inuu wax soo gudbiyo iyo qof kastoo ardayga doonaya inuu mawduucyo soo kokoobto ambaba uu yacni habaysto uu adeegsan doono, insha Allahu tacaala. Ka ugu dambeeya waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano Publisher, oo badanaa aan ku samayn doono dhisayno, shahaadooyin yacni iyo postero qurux badan, insha Allahu tacaala. Haddaba haddii aad u baahan tahay course-kan, isla hadda isdiiwaangeli. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.